Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa war maxaa laga yidhi kulankii weynaa Liverpool iyo Tottenham. Yaa waree Diego wax kala weeyaan, Jota cid isagaa maradu celiya mooyaane maradaa ka dhici rabtay. War Messi, Mbappe oo ku ceebaysan horyaalka Faransiiska. Waxaan eegi doonaa Premier League xaalkiisa, City kadib Manchester maxaa laga yidhi qudhoodu har Chelsea weli balaayaa kusii soconaysa. Saaxiibayaal, xamadan ugu tuura oo subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkan u gaaraa. Waad ogtihiin maanta oo kale iyo shalay waa maalmo ciyaareed ee sirta waad ciyaareed weeyaano. Habeenka Talaadada Arsenal baa ku jirta, Chelsea habeen kusii xiga, Man City ku xigta, waa kasaasaa loo sii wadayaayo. Isbuuca dambe lagu gaaray waaba Champions League habeenadii. Waxa weeyaan ninkii Champions League joogo baa naxdin haysaa mooyaane dadkii kale waa hareen. Marka qaar waxaa la qaatay Champions League inaad iska harto wax kugu dhaanta malaa, maxaa yeelay walow aad saddex ciyaar kaaga xigta inaad koob ku qaado, laakiin adigoo taageero ah haddase wax weeyaan yaa labada lug oo semifinalka ayaaba iska xanuun ahba iyo ya war ninkii jooga kolley waxa asaga kaadiyuu sugaysaa, laakiin dadkii haray waaba hareenba, xanuunka waa gooyeen runtii. Ya waa ka war Liverpool iyo Tottenham ayaa waxay dhex martay ciyaartii ugu weyneed. Liverpool ayaanta difaac meesha kuma hayaan ka war. Ya hadda waxaa arkaysa maanta ninkii Van Dijk ahaa oo la wareysanayo, caadi waraysiya laga qaaday Van Dijk caadiya. Ninkii Perisic baa intuu gees ku helay ayaa inta la wareystay Van Dijk, ma loo gambiyo, ma la yeeli jirin. Hadda korsaas la dhihi jiray mugta markuu imaanayay Premier League maye yani Liverpool joogay, waxaa jirta kulamo fara badan oo la ninka cid martay waa la waayay. Hadda kahor ninka flopkii Arsenal Pepe ayaa markii dambe ninkaa maray. Marka ninkan waxaa la dhihi jiray dadka waaba ka ordaa goormee la maraa, laakiin nina maanta uu qabsaday Perisic ayaa ninkii dhanba dabagediyey. Day ninkii waa jabi gaaray Van Dijk mare celis yaa nafta ayaa ka daba dhuxusri, wuxuu diidaa mataqan dhulka dhacuu diidaa, maanta caadi dhulku taabtay hajabin la gacmaha dhulka dhigaa la roriyaa, caadi baa loo wareystay ka war. Marka Liverpool in saddex ay horumartay, saddex laga baraajeeyo, waxaad iska ogtahay waa wax iska xataa balfiri goolka Harry Kane uu dhalay maaragtaa ee koowaad. Ya waxaad arkaysa in odaygu iska soo dhaaftay kubadda uu ku garaacay. Marka meesha difaac kuma hayin habeenku Diogo Jota maradu celiyay mooyaane, nimankii habeen maradoodu ay dhacaysa bay aheedoo maradoodu aynu xataa geed saar, yacni geed saarnaan lahayn hadday saasaas ku dhamaan lahayd ya. Laakiin howl bay qabsadeen, Tottenham bay iska reebeen. Liverpool hadda waxa weeyaan afarta sare way u tartamaysaa. Niman yahow waa la isku yimaaday, nimanka la yihahdo Manchester United o iyo maxaa dhahday Newcastle waa la isku yimaaday. Liverpool waxa weeyaan lama saari karo, waa niman ninkii xataa maanta waxaan arkay maxaa dhahday Diaz oo markii ugu horreysay muddo dheer lagu soo bilaabay ciyaarta. Diogo Jota formkiisu helay hadda maalin markuu gool la'aanta soo afjaray sanad ku dhow Jota gool ma dhalin Premier League, laakiin ninkan waa nin cajiiba. Diego hadduu gool kugu jiro shabaq yani ku ciyaarayo, nin balaa garoon ku jiro ciyaarta kuu go'aaminaya. Bal fiir iminku waxay haystaan Liverpool shanaad bay iminku yimaadeen 56, Tottenham iyagaa iska soo reebay 54 ay leedahay, Manchester 63 ay leedahay, walow Manchester hal ciyaar ay Liverpool yani ka dambeyso. Liverpool macnaha 63 ciyaar kuwaas laba ay ciyaareen, Newcastle hataa 65 ay leedahay. Marka Liverpool 56 waxa weeyaan ya ninkii kufkufo kolle horta meesha farqi dhibcooda ku jiro oo weyna ku jiro meeshaas. Nimana 65 ay leeyihiin oo Newcastle, nimana 63 ay leeyihiin waa Man United, laakiin xoogaa Liverpool waa soo dhawaatay markaan shanaad bay yimaadeen. Oo calaa ayi xaal ciyaar bay ahayd runtii. 93 daqiiqo waxaa dhaliya goolka bareejaha Richarlison, waa kii ku dhardhigtay xataa meesha. Kadibna 94 daqiiqo Diogo Jota ayaa dabaaldegii ku dheelayo, Liverpool 4-3 bay ku badaysay runtii. Yaa 90gii baa laga daba keenay ciyaarta, iyana ay baxsadeen. Marka Liverpool xataa goolka markuu imaanayo wuxuu ahaa goolkaas targetkii ugu horreeyay Liverpool ay sameyso tan iyo markay ciyaarta ku qabatay 3 gool eber qaybta, yani qaybta 15 daqiiqo markay ciyaartu maraysay ayaa Liverpool ugu dambeysay target ay tuuraan ilaa Diogo Jota dhamaadkii ciyaartu target uu tuuray, yani way isdhigteen ya. Marka xataa waxaad arkaysa ninkii Jurgen Klopp ahaa oo xataa ku dhaawacmay dabaaldega odagoo ayaantan waqtigaa waalaye, sanadka waqtigaa waalayo dhaawac baa lasoo geliyay, ciyaartooy badanaa ka yar waxeysmay. Ninkii waa u cararayaa booskiisa Champions League, waa ka adigu xataa meesha ku jabay maanta, waa ku dhex dhaawacmay dabaaldegii goolkii guusha xilli dambe. Arnold baana noqday ciyaartooy ugu horreeyay Premier League historyga soo maray ee shan ciyaar isku xigta laba gool caawiya, labo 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 labo. Ninkan cimadiisna, ninkan difaaciidkiisa waa la cambaareyn karaa, laakiin ninkan cajiib waa Alexander Arnold, nin la heli kara ma ah. Ciyaartooy kale Ingiriiska ka ciyaara wuu kaga fiican yahay hab caawineedka, taas dood kama taagan. Ninkan wuxuu yahay mataqaanaa difaacyada ugu caawinta badan taariikhda Premier League ayuu qayb ka yahay. Ninkan ma la gashan kara ninkan asaga iyo Leighton Baines iyo ninka la Andrew Robertson, ninkan ma loogu dhawaanayo. Rikoorkaas haduu xaggaas yahay, xaggaas farahaad ka qaadaysiin dadkiinan jeemiseeya, dadkiinan walkareeya, dadkiinan tribiyeeya. Hadday tahay banooni weerar iyo caawineed, ninkan ma loogu dhawaanayo.
Waa tan difaacu waa wax lagu eeday runtii. Marka shan ciyaar isku xigta Premier League nin soo maray ma jirto laba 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 caawinay, xataa raggii khadka dhexe ugu fiicnaa xataa soo maray waxaanu maynu samayn. Min Arsenal, min Leeds, min Forest, min West Ham, min Spurs, Arnold waa la celin laayahay. Harry Kane baana maanta bareejiyay rikoorka Wayne Rooney. Iminku Harry Kane wuxuu rabaa inuu gaaro keliya Alan Shearer, wuxuu dhaliyay maalinta goolkiisii 208, wuxuuna bareejiyay ninka labaad ugu goolasha badan Premier League Wayne Rooney, min 208 bay iminku haystaan. Hadda waxaa ninka ugu goolasha taariikhda Premier League uu yahay Alan Shearer oo haysta 260 gool. Marka ninkaas buu socdaa. Sababta uu Harry Kane u diiday inuu dibadda aado oo kooxa Yurub ku biiro waxay tahay ninkan rikoorkan uu rabaa. Marka wuxuu rabaa ninkan hadduu xataa Ingiriiska sii joogayo inuu Manchester meelaha ku biiro doonaya ama Chelsea Pochettino tababar u noqonayo, labada dhinacba isku haya. Marka ninkan ma rabi rikoorka soo jibin inuu meesha ka baxo. Marka Harry Wayne waa xataa ninka ugu goolasha badan xulka Ingiriiska taariikhda, Rooney rikoorkiisu dhaafay, xataa waa ninka ugu goolasha taariikhda Tottenham weeyaan ninkan. Haddana saas oo tahay hal koob ma la haysto. Maxamed Qadar dhaamo oo Serie B waxaas qaaday iyo koob caadi aan qaadanay Serie B xataa inaan qaadeen qiyaasaya waagii hore iyo koobka boolida la yiraahdo oo ma marka la soo boodada la dhiga xataa aan waa qaaday. Ninkan wax ma qaadin. Maxamed ha dhaama ninkan, ha walaalkaa ha dhaama ninkan. Da'daasaa la jiraa, fiir, 30 iyo lix la maro la galo macnaha. Nin 30 hadduu galo muxuu yahay? Waa duqoobay ninkaasi. 30 hadduu ciyaartooy gaaro looma baahnaba. Da'daasaa la jira, hal koobna lama haysto, kooxdiisana 15 sano koob la'aan tahay. Maanta mudaaharaad Live garoonku fadhiya xataa waa lagu kacay runtii oo intaana waa inta. Marka Liverpool waa baxsatay nimankii, marka waa iskeeneen reer Newcastle, reer Manchester oo walow xoogaa jawaan dhibcood aad ka horeysaan oon badnayn, nimanku waa iskeeneen Liverpool. Marka waa niman la saari karo, laakiin ayaantan waxaan ka arkay Liverpool caafimaad, ayaan ka arkay Liverpool inay caafimaaday baan arkaya. Waa soo laabteen dhaawacyadii baa war dadkan dhaawaca sanadkan meel umar mooyaane Liverpool oo fiican looma dhawaa karo. Still Anfield meel laga cabsanayo weeyaan. Waa ka war nimankii Tottenham, nimankii PSG baan arkayay Messi walaa Mbappe igoo jooga la garaacaya. Yaha Messi markuu Faransiiska ka ciyaaray marka qaar reality joog u baahan yihiin reer Faransiis maxay soo qaylinayaan. Waan ogahay Messi 15 gool uu laxagaan u dhaliyay Faransiiska, 15 gool uu caawiyay, laakiin marka qaar Messi reality joog u baahan yahay. Waxaad leedahay war ninku maxaa ku dhacay? Kylian goolkiisa ku tuuranaya, laakiin Messi in badan waa la weynaya. Waan ogahay in kastoo hadda PSG markuu Messi joogo in badan ninkii hore ma ah Messi gadaala loo celi Brunogiis, yani gadaal Bruno ka soo dhisaya isaga dhan waa nin like qad dhex oo kale weeyaan. Waa sidiisii hore Barcelona, laakiin si ka sii duwan weeyaan. Ninkan in badan uu maqan yahay, laakiin odag waxa weeyaan waaba socdaaba, asaaba socdaba. Ya waxa weeyaan xataa uma dhimasho xataa lagama arko. Waa sababta biish u qaylinaya taageerayaasha, ninkan ma noo dhimanay leeyihin. Waa saxoo Messi uma muuqdaba inuu dhimanayo tiimkan. Mbappena waa kaayo isagu ku tuurtay goolkiisa, xataa wuxuu dhaliyay maalinta gool khiyaano, waana laga badiyay PSG 3 gool iyo goola lagu garaacay. Waxayna taas ka dhigan tahay PSG sanada 2023 markii sagaalaad baa la garaacaya. Waa PSG dan nimanka u dhamaatay ka war. Nimankan Champions League maxay u qaadinayaan leedahay? Nimankan zero waaba adeeg. Nimankan hal caafimaad ay qaban ma laha. Weliba nimankan saddex jeer baa laga badiyay afartii ciyaar lasoo dhaafay gurigooda ku ciyaar. Yaa ka badin taqaanaa? Rennes iyo Lyon iyo Lorient ka badinayso. War idinku Faransiiska, laakiin daacadii horyaalka Faransiiska beeraley iska dhahnaale mooyaane, kaftamayna mooyaane. Meesha niman waxaa joogo shub shub aa joogo, wada adaama taroore, yani saas u physical leh ayaa joogo meesha. Inuu ku orod ma ahan Messi meesha ka wuxuu meesha meel lagu orda ma ahan, meel caadi ma yani. Xilli Mbappe uu dhaliyay maanta goolkan khiyaanada ah, waa goolka uu ciyaarta ku bareejeynayay. Yaa goolhayuhu kooxda ka soo horjeeda wuxuu u malaynayay in free kick loo dhigay, yaa kubadii watuu dhulka iska dhigay ka tagay. Mbappe ordaa yimaad, kubadii ka qaatay, waana dhali runtii. Hee ma jirtaa la yiri, ani free kick ma dhigin la yiri macnaha. Yani ninka goolhayo wuxuu malaynayay Mbappe in difaacu khalad ku galay, difaacooda intuu khalad ku galay darteed free kick in loogu dhigo moodayay goolkooda dhexdeeda, oo goolhayo wuxuu malaynayay dhiga banooniga ee soo tuur u malaynayay macnaha. Goolhayo waa dhigtay, ninkan waa daf, waa dhali runtii, waa gool macnaha. Wuxuu islahaa khalad baa lidin dhigay ee tuur, kubadii gacanta ka saaray, dhulkuu dhigay macnaha, waan laga dhaliyay. Si ahaan ma jirtaa la yiri macnaha. Saas ay tahay, inkastoo gool xatooyay dhaliyeen runtii, haddana still waa laga badiyo. Taa waa taxita Hakimi ayaa ciyaartu laga saarayo, ya goor horo taas u dishay kooxda PSG. Intaana waa inta Premier League. Man City maanta hogaanka Premier League way qabatay runtii. Arsenal adiga lee waaye. Hadda Chelsea waxay la ciyaarayaan habeenka Talaadada. Marka hadday Arsenal sii kufto u dhamaatay. Horta City waxa weeyaan maanta way baxsadeen daacadii. Tababaraha wuxuu yiri Man City Fulham waan ka rajeynay midaas inay samayn karaan, laakiin muhiimaddu waan guuleysan yiri macnaha. Ya waanu isdifaacnay. Marka City iminku waxay gaarayaan 8 guul xiriir bay gaarayaan iminku Premier League. Macnaha nimanka matoorkooda daacadii waa kacay. Mar ay saan sameeyeen waxay hadda kahor maray 12 ciyaar xiriir badinayeen oo Liverpool ka dafayeen bay ahayd. Marka dabeecaday wadaan City waxa weeyaa meesha marka la gaaro bareesharka way xamilayaan. Waa labada ani hadda ka hor idin sheegay iyadoo Arsenal hogaanka wata, waxaan idin Man City way taqaanaa meelaha marka la joogo hadday guul bilowdo waa iska wadeele macnaha. Dadka qaar meeshan way ku sabxyoodaan, way ku dhacaan. Liverpool hata ku fi jirta runtii. Ya marka Arsenal kufuu kale mu yaalay, nimanka hogaanka way qabteen. Fiiriya hadda nimankan weli ciyaaro u baaqiya. Hadda idinka dad sii kuftaan oo bareeja gashaan la yirahdaa Sabtida, Talaadada ama waa laga badan la yirahdo, maxaa idin yaalla? Chelsea waa careysan waa.
Chelsea waxaa ka careysiinaya Chelsea qodobkeeda ma socday, iyadan baa ku horumarinaya, kan baan ku soo xustay. Chelsea iminku ma taqaanaa shalay maxaa dhacday? Crystal Palace booska gashay. Chelsea tumi kuwaad joogtay waxaa loo tuuray ya 12aada loo tuuray. Ya haddana ma taqaanaa Bournemouth ayaa ay isku dhibca yihiin oo 13aada. Hadda fiiri, Chelsea dii la garaaco oo Bournemouth soo badiso, haddana Chelsea kale 13aada loo tuuray. Iyagay Bournemouth iminku min waxay isla leeyihiin isku dhibco weeyaan, 39 9 isla leeyihiin, laakiin Chelsea kaalin horeysa. Ogow se ogow, waxaa ka Chelsea inay caafimaadka waxaad ku dareemaysaa war Bournemouth oo iska Bournemouth oo ilmo yaro zera ah ayaa xilli ciyaareedkan waxay dhaliyeen goolal ka badan intay dhalisay kooxda Chelsea. Chelsea xagan waxay dhalisay 13 gool, halka Bournemouth dhalisay 17 gool ay dhaliyeen. Marka new Chelseadaas marka oo ayaantan shan ciyaar xiriir la soo garaacay waa Chelsea. Arsenal marka kugu dhegi kartaa, iska jir, dhagax kasii garac sii waal. Chelsea lix ciyaar xiriir gey ya ama ha ku kufisee City horyaalka ha usii bato kufuu. Marka maku yeel Arsenal bareejay gasho dambe, Arsenal dambi ma dhigi kartiin. Aniga waa galbada horyaalkaas Premier League. Nimanka hadda sideed ciyaar xiriir adkaanaya, hadday sii maqlaan inaad talaado kufteen, ogaada arbaco ciyaareen hadday West Ham ka badiyaan. Marka maxaa yeelay meesha tacab iyo tirbela ka dhaca. Hadda maalinta waxaa dhacday markii labaad seasonkan bay hogaanka Premier League qabteen, intii kale idinka hogaanka hayay seasonka soo bilowday ilaa al'aan idinka hogaanku hayay. Waliba bishii Abriil ayaa saas ku dhamaatay, May aan galnay, hay May aan joognaa maanta, saasooy tahay hogaankiina gacantaada wuu kasii baxay. Ya marka Arsenal waxa weeyaan in Chelseadaas ay u naxariisata lama rabo. Ya Chelsea iyadana waxa weeyaan 13aada loo sii tuuraya micnaha oo ilmiya boos galgalaya, guuldaraha ku socota. Marka waa ciyaar pressure ah, Arsenal guuldoona iyo Chelsea mare ceshiya, Arsenal mare Chelsea mare cesh u socota intaan kadib noo dhahaysa iyo Arsenal guul u baahan ayaa isqabanaya. Marka taa wata marka sidii kulankaas ishay ku haysa iska jira. Marka sideed ciyaar xirina way adkaadeen. Ninkii Haaland ahaana waa ninka laga yaabaya. Iminku waxa uu u baahan yahay yaa 10ka ciyaarood soo aadan ee si tartamadan u dhiman FA Cup, Premier League iyo Champions League inuu ugu yaraan ka dhaliyo 14 gool ama 15 gool si uu gaaro rikoorka ninka taariikhda kubadda cagta Ingiriiska soo maray ee ka dhaliyay season 63 gool, waa Dion, waa Diction Dean. Ninkaas hadda kahor wuxuu dhaliyay 63 gool u dhalay runtii. Ya marka ninkan si uu kabtaas u gishto oo u gaaro 10ka ciyaar soo aadan, waxaa laga rabaa ugu yaraan inuu dhaliyo. Hadda wuxuu maraya Haaland 50, kaas 63 uu gaaray. Muta ugu yaraan waxaa la rabaa 13 inuu dhaliyo, waa bareejeynaya. 14 hadduu dhalina rikoorka wuu dhaafaya Haaland. Xilli Haaland maanta laakiin uu noqday inuu 50 gool uu noqday cayaaryahaankii ugu horeeyay ugu yaraan 92 sano kadib kubadda cagta Ingiriiska team Ingiriis u ciyaaraya ee tartamadoo dhan dhaliyay 50 gool. 92 sano wax aanu la samayn ayuu wiilkan u sameeyey. Xataa Premier League taariikhda ma dhicin 38 kulan nin inuu dhaliyo yaa gool gaaraya ya maxaa ridayay 34 gool hal season. Cunugan cimamadiis lama haysan karo. Kana kan Arcity ama xili dambe idinka jawaab ninkan. Haddaba Kevin De Bruyne balaayo laga soo sheegayayo iminku Pep Guardiola uu yiri maalinka war ninkii ciyaarta wuxuuna u ciyaarin buu yiri, yaa dhaawac yar buu ku maqan yahay. Waa ninka seasonka waa daalay De Bruyne, moogtahay 42 ciyaarood buu xagaan u ciyaaray tartamadoo dhan. Waa ninka seasonkan sameeyey caawintiisa ugu badneed waayihiisa ever. Waa ninka caawagan dhan Yurub dhan ugu caawin badan, xitaa Messi ayuu ka caawin badaya ninka hayo. Waa ninka seasonkan dhaliyey maxaa dhahayay Man City 28 kulan Premier League, 9 kulan Premier League u ciyaaray. Waa ninka Man City siiyey 7 gool, 18 gool la caawiyaan runtii, tartamadoo dhan caawiyey 24 gool. Marka ninkan baryahan Haaland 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 lagu hayaaye shush bax iska dhaha, yacni laga cowraysan ninku baryahan buunbuuniskiis waa batay, yaanu bash idinka ka dhigi ciday idinka dhino. Intaana waa intaa Maynod baa kuu soo hartay. Idinka ninka la yiraahdo Bruno Fernandes ciyaaraad mudaan Manchester oo tababaraha Manchester wuxuu ninka ugu jecel badan masaqana Manchester Rush ma ahanay, waa ninkan. Wuxuu ku leeyahay isbuucyo ka hor yaa dadku waxay su'aal gelinayeen kabtanimada Bruno Fernandes. Waa wax waali lamid ah in Bruno laga hadlay kabtanimadiisa iyo awoodiisa. Wuxuu yidhi waxaan u baahannahay ciyaartoy isagoo kale haddaan doonina koob ku guuleysano, koob inaan ku guuleysanaan rabno sida Bruno kale u baahannahay, spirit badan dagaalamaya. Marka ninkaan lagama soo mari karo Bruno kadib maanta markuu isagu dhaliyay goolka guusha ee lagu badiyay. Ninka maalin laweed waa dhaawacan baa la lahaa oo gurigiisa isagoo dhaawacan baa laga soo sheegay. Naagti gabadhiisaa soo dhigtay baraha bulshada isagoo bahasha u xiran tahay, waa dhaawacnaa la siri. Kadib wuu ciyaaray, kadib markaas 108 daqiiqo buu ciyaaray ciyaar Tottenham, wuu caawiyey ciyaarta maantana Aston Villa isagaa gool ku dhalay runtii. Marka ninkan waa ninka weligiis hataa yaa aan ciyaar waayaha kooxaha aan dhaawac ku seegin. Marka ninka Manchester ilaa hadda dhaawac koox ma lagu seegay macnaha. Marka ninkan nin cajiib weeyaano. Laakiin Man United waxay xaga dambe doonaysa ugu dambeyntii inay soo afjarto boodboodka City horyaalka Premier League, laakiin wax badan u baahan tahay waa inay weerarka soo dhisaano. Waxaana saacadii ugu dambeeyay uu Ten Hag yiri ii keena Harry Kane, ii keena no nine buu runtii oo waan sugnaa. Arrimaha Manchester ku aadana waxaa la sheegay Sir Jamie Ratcliffe, ninka reer Britain, inuu ku dhow yahay iibsashada kooxda Manchester United.
In ka badan intuu iibsan doono Sheikh Jassim oo 5 bilyan soo waxaa hadda waxay wararka Ingiriiska ka soo baxay, waxay leeyihiin Sir Jamie ayaa ku dhow Ingiriiska ninka in kooxda laga iibin doono, maadaama ninkan uu dalab ka fiican kuwan uu soo bandhigay. Weliba ninkan wuxuu u sameynaya madaxda Manchester sida ay rabaan. Maxay rabaan? Waxay rabaan in share yar laga siiyo tiimka, in badan ninkan uu iibsada tiimka. Maantana jamaahiirta kooxda Manchester waxay sameeyeen mudaaharaad ku aadan ciyaarta ka hor, mudaaharaad sameeyeen oo ay ku lahaayeen: "War hooy, haddaad tiimka iibinaysaan toos u wada baxa." Yani waxay leeyihin share dhan, war waxay leeyihin yani wejigiina doori reer Glazer idinma rabno. Marka ninkan waxay rabaan reer Glazer, waxay isleeyihin kooxdan xilligaad maalin lahaydeen bay gaartay, way soo caafimaadaysaa, yaa 6 bilyan bay ay leeyihin waan gadanaynaa. Marka waa qorshe inay iibiyaan kooxda ma rabaan. Waxay rabaan koox qolyaha iibinaya inay nin shareka ugu badan siiyaan, iyagana xoogaa yar ay ku lug lahaadaan bay radoonay helaan, ay xoogaa biilbiilko iyagu xoo ay ka helaan bay rabaan reer Glazer. Jawaabtu waxay yidhahdeen maanta gabi ahaan kooxda iibiya, idinma doonin reer Glazer bay yidhahdeen. Marka ninkan wuxuu rabaa Sir Jamie inuu Manchester majority u adkaado, minorkana uu siiyo nimankan Manchester madaxda u ah ee reer Glazer. Marka waa kaayo. Marka ninka xagga dambe inuu yani kooxda dhisbaan la arkaya, Bahari iyo kuwa kale ayaa Manchester loo iibinayayo. Marka xagga dambe Manchester dagaal weyn bay isu diyaarinaysaa ah in Manchester City ay soo afjaraan. Nimankii Jarmalkana Hertha Berlin bay garaaceen Munchen maalinta. Iminku waxay u socdeen ku guuleystaan horyaalkoodii 11aad isku xiga waa Bayern Munchen. Maanta waxay ku qabteen hogaanka 62 dhibcood, Borussia waxay haystaan 61. Marka Borussia way kuftay oo nimankaas caafimaad ma qabaan xil xil marada ka dhacda. Xilli Aubameyang la sheegay inuu ku laaban doono kooxda Barcelona weliba si free Chelsea, maadaama ninkan ay iibin doonto. 12 milyan bay kusoo iibsadeen, laakiin way ku wareereen kaliya ninkan saddex gool kooxdu 20 ciyaar oo kooxdu ciyaaray, 80% waxaa la ninka Barca ku laabanaya. Xilli Arsenal la sheegay inay doonatay ciyaaryahan 30 milyan ku qiimeysan oo qad dhexe oo u ciyaara kooxda Rennes, waxaa la yidhahdaa Lovro Majer baa la yidhahdaa, Majer baa la yidhahdaa. Runtii waa nin Croatiana oo qayb ka ahaa xilligan, xilligii hadda koob adduunka u socday, raggii koob adduunka la gaaray kaalin saddexaad wadanka Croatia, weliba ciyaar walba u ciyaaray. Waa ninaan caadi ahayn oo jikatora xirfadiistaan caadi ahayn, weliba ku ciyaara ninka kan, weliba wuxuu ku ciyaaraa lugta bidixeed buu ku ciyaaraa. Marka ninkan xataa waxaa wakiilkiisu yahay ragga, ninkan waxaa wakiil u ah qolyaha wakiilku u ah Dani Olmo, Alvaro Morata iyo Nacho Real. Marka Arsenal ninka khadka dhexe doonayaan, Arsenal xagga dambe khadkeeda dhexe bay sii badinayaan, halka qaarna ay fasixi doonaan. Napoli still maalinta waa laga diiday inay u dabaaldegaan Serie A markii ugu horeysay 3 sano kadib, walow Lazio loo qabtay oo laga baday, iyagu kaliya guuli u baahnaayeen, bareja bayna galeen. Waxaa ku dhagay moogtahay goolhayii dhibta badnaa baa ku dhagay runtii, Guillermo Ochoa ku dhagay, goolkii u diiday. 1-1 bay ciyaarta ku dhamaatay. Still Napoli waxay u baahan kaliya hal dhibcood si ay u noqdaan Championska Italy markii ugu horeysay tan iyo Armando Maradona 33 sano kadib oo taa wataa. Gabdhihii Barcelona waxay sameynayaan waxaan caadin bay ka sameynayaan horyaalka Spain, ileen gabdhihii kale Spain ka ciyaarayay weli Bruniga ma la qabsan, abaahiliyaha kale Spain ka ciyaaray Bruniga lama qabsan. Real Madrid oo kale gabdhaheedu goor dhow waa la aasaasay, marka masoo kicin micnaha islamanu qabsan, laakiin gabdhahan goorraa la aasaasay. Bal fiiri iminku gabdhaha Barcelona maanta waxay ku guuleystaan liiga sanadii afraad xiriir ah ayay liiga ku guuleysanayaan, 4 sano isku xigta liiga iyaga ku guuleysanaya runtii. Weliba xilli ciyaareedkan 26 kulan bay ciyaareen, 26 way badiyeen, xataa hal mar ma laga badin, bareejin maanu gelin. Waxaana iminku gabdhuhu Barshay noqdeen ama Barshay noqotay kooxda keliya taariikhda ee ku guuleysata La Liga 4 sano isku xigta, keliya hal jeer ma ahan, weliba tira laba jeera. Marka gabdhihii Madrid lama haye, soo dhisa gabdhaha, wiilashu waa ishayaane. Haddana heelayaasha baa la sugaya inay soo adkeeya. Hadda labada heeley markay ciyaarayaan, heeleygu Real Madrid baa shashan lagu dhuftaa, horyaalka sana looga qaadaa, balse heelowyaasha waa ragge, waa la ishayaa. Waa taasu taariikhda waxaa ku guul badan xataa Real baa ku guul badan, wax badan laysma dheera runtii, laakiin dhanka heelayaasha waa gabdhehe Real forta laga yahayo, nimanka gabdhahana forta sanad kasta gabdhooda Ballon d'Orka la siiyaa. Gabadhi 4 sano isku xigtaa marka la qaadaya La Liga. Waa ka nabadgelyo.